Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa dhinaca Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu soo waramay in gabadh Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan uu xabsiga u taxaabay taliyaha booliska ee degmada Qardho ee gobolkaasi Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Gabadhan waxaa xusid mudan in la sheegay in loo xidhay muuqaal ay sheergaraysay ama ay ku sheergaraysay Facebooka. Muuqaalkaasi waxya uu yahay iyo sababta gabadhaasi loo xidhay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale taliyaha booliska gobolka Karkaar oo ah ninka lagu sheegay inuu gabadhaasi xidhay, waraysi uu bixiyey waxa uu isaguna kaga warramay qaabka uu gabadhaasi xadhigeeda u maray. Sidoo kale gabadha oo iyada lafteeda la waraystay, iyaduna waxa ay ka warantay sababaha ay u eersanayso in xadhigeeda uu ka dambeeyey. Gabadhu haatan banaanka ayay joogtaa, damaanada guddoomiyaha gobolka ayayna banaanka ku joogtaa, sida uu sheegay taliyaha booliska oo isagu ahaa qofka gabadhaasi xidhay. Jaamac Gallad ayaa ila jooga oo arrimahaasi balaan ka wareysan doonaa. Jaamac, soo dhawow. Gabadhan Ruun baa lagu magacaabay sida la sheegay. Horta Soomaaliya ma ka jirtaa in laisu xidho sheerti iyo liketi iyo waas?
Maxaa dhacay?
Waayahay, bal gabadhan waxaa la sheegay in sheer loo xidhay iyo sawirka guddoomiyaha meelka balaaya gelisay iyo guddoomiye ay ku sheegtay inuu egyahay ninka odayga Ha, soo dhow.
kale. Horta daawadayaashana waa salaameynaa. Arrintan waa horta waa dhacdo kamid a dhacdooyinka maaragtay iska nooc yar maaragtay entertainmentiga iska madadaalada ah oo kale ka mid noqonaysa marka aad fiiriso sida uu taliyuhu uga hadlay iyo sida maaragtay marka wax la fiiriyo. Horta filinka ama gabadha ama qorshaha lagu xidhay ama filinka gabadhan lagu xidhay wuxuu kasoo bilowday wax xoogaa yar soo jiitamayey ayuu ahaa ee wax maaragtay dhacdo kusoo boodaya ma ahayn.
Waay.
Gabadhana sheerta looma xidhin sidii taliyuhu uu sheegay. Waan cafinay buu yidhi 9 sheer iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Ha.
Muuqaalka 9 mar ba sheer garaysay buuri.
aad buu uga cadhooday.
Taliyuhu isagu Facebookeeda isticmaalay.
Ha, aad buu uga cadhooday horta taliyuhu ereyga, laakiin waa cafinay buu yidhi kaas, laakiin wuxuu kasii cadhooday.
Marka waa dembi aan ka cafinay buuri, aan u qabanin buuri.
Ha, marka waan mari doonaaye. Arrintan dood bay ahayd.
Halkaa intaynaan ka gudbin, 9 sheer oo muuqaal la sheer garay xaggee dembi ku noqotay?
Dee
Ileen taliyuhu wuxuu sheegay dembi aanu u dhaafnay buu ahaa buuri.
Ha, taliyaha de xaggiisa dembi ka tahay. Sideedaba ma ogtahay markaa qofka sharciga maaragtay mas-uulka ka ah ee ummadda maaragtay markaa mas-uulka uga ah, hadduu rabo ma ogtahay qosolku dembi ka dhigi karaa maogtahay. Haddaad rabta adigu oo hadda lagaa dhigo taliye ciidan, waxaad dhihi kartaa qofkii ooya waa dembiile. Intaad marka meeshaa joogto, awoodda adiga sida lagu igmaday qaabka aad u isticmaasho aday kugu xidhan tahay, laakiin markii sharci iyo maxkamad laysla tago waa gooni.
Soo dhawow, marka taxanaha inoo bilow.
Marka kulan baa jiray, gabadhu sida ay sheegtay ay ka qayb gashay. Kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay hay-ad la yidhaahdo Hayaan Institutions.
Institute.
Ha, institutions oo qiyaastayda dood cilmiyeed ama dood ay qabanaysay ama adugu kulan bay qabatay. Gabadhu dood bay ku yar sheegtay saan jeclahay. Taliyuhu laakiin wuxuu yidhi waxbay meelaha ku qabteen buu yidhi. Marka kulankaasi ayay dhibsatay dowladdu, maadaama sida taliyuhu uu ku doodayo aan maxaan ku idhaahdaaye to lasoo maraynin maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada, kulan iyaga iskooda ahaayeen. Kadib taliyaha oo horin ciidana wata ayaa tegey meesha. Dadkii buu yidhi kala dareera, kulanka meesha aad ku qabanaysaan iyo waxa aad ka doodaysaan wax loo baahan yahay meehe, meesha ku kala taga. Dadka dee Soomaalidii Ha, Soomaalidu dadka waxay wada wataan moogta telefonkan laabsalaaxa la yidhahdo Soomaali ee uu markaba dadka ka gaarsi Ya.
Marka meesha halkaasi gabadha sawir kaga qaadaysa. Smartphone. Smartphone.
Haa, yay wataan, way ka gaadhsiiyeen.
Waa la sawiray.
Haa, waxay soo dhigeen markiiba. Wuxuu yidhi isagoo qolo tahriibtay oo inkaaro ku dhacday oo dadku waalidkoodii guryaha ay u gadeen oo dacaayad maaragtay banaanka la joogay buu yidhi, meeshii ay waalidkood u shaqeyn lahaayeen iyo caydii dowladda ka bixin ay yihiin buu yidhi. Kuwii baa loo diray buu yidhi, oo kuwii baa soo maaragtay yaa soo publish gareeyey buu kusoo tuuray buu yidhi.
Soo publish
Marka taliyuhu wuxuu muujinayaa in Puntland ay mamnuuc ka tahay xorriyatul qowlka iyo in dadku aragtidooda ay cabiraan, dhaliilana ay soo gudbiyaan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama dadkii gudaha joogay ayna ku dhicin in ay muuqaal ama sawir lid ku ah maamulka ay maaragtay bulshada la wadaagaan, waxay u direen buu yidhi dibadday u direen buu yidhi. Kuwii dibadda markay u direen baa kuwaasaa soo geliyey buu yidhi. Kuwaas markay soo geliyeen bay wuxuu yidhi qoladii la kala booday buu yidhi.
Sheer gareeya.
Haa, marka dadka kale way fiicnaayeen buu yidhi oo marmar iyo laba laba iyo waxbay sheergareeyeene, gabadhanu 9 goor bay maaragtay sheergaraysay buu yidhi.
Halkaa waxaa ka muuqanaya inay cadhaysnaydba gabadhu oo gabadh dagaal ku jirta inay ahayd.
Waay.
Dadkiibaa marka weydiiyey oo haddana wuxuu yidhi, waxay tidhi buu yidhi, intay sawirkayga soo qaaday, ma sawirka taliyaha degmada, booliska degmada yay soo qaaday buu yidhi. Markaase intay soo sheer, intay soo bab, intay aduu haddana isagiina intay soo qaadatay buu yidhi, way sheer garaysay iyo maxaan ku yidhahdaa to iyo way publish garaysay muuna dhihin.
Facebooka soo dhigtay. May Facebooka caadi soo dhigtay
Sawirkaasi haddana intay soo qaadatay waxay ku qortay buu yidhi,
Taliyahayga
taliyahanagu wuxuu u eg yahay Cornel Caare. Cornel Caare haddaad u ekaato waxaa weeye waa xarig baa tahay camal.
Dambiilaa tahay.
Haa, arrintaa waan ka cadhoonnay buu yidhi taliyo.
Waay.
Taana waan u cafinay buu yidhi, sagaalkii sheerna waan u cafinay buu yidhi. Markii dambaa dad baa intay weydiiyey maryaa waxay tiri waxay soo qortay buu yidhi, madaxweynihii qarankay haddana u gaftay buu yidhi. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha Puntland hadda ogow. Madaxweynihii qaranka yay u gaftay buu yidhi. Oo maxay ugu gaftay? Waxay ugu gaftay, waxay tiri buu yidhi, alla madaxweynuhu muxuu dad aan u qalmin xilal kula dul kufay. Madaxweynuhu dad aan u qalmin muxuu xilal u kula kufay ama xilal aysan mudnayn uu u dhiibay. Dadkiibaa marka su'aal weydiiyey oo waxaa la yidhi buu yidhi, ninkan aad ka hadlayso ama qofkan ayaa ka mida dadkan?
Yaa ka mid a
Haa, sawirkayga wuxuu yidhi intay soo qaadatay yay tiri buu yidhi kanaa ka mida sawirkii habeenkii, haa, meesha ribalayda intay gelisay bay tiri buu yidhi kanaa ka mida.
intay ribalay ku qabatay
Halkaas yay gabadhu dembiga ku mutaysatay. Gabadhii gudaha la dhigay, waa la xidhay. Guddoomiyihii gobolka yaa tegey, guddoomiyihii gobolka marka soo damiintay kiiskeedii. Marka wuxuu yaalaa maxkamadda gobolka Karkaar ee magaalada Qardho ay xarunta u tahay. Halkaasuu kiiskii ka socdaa. Weliba taliyuhu waa ku sii indhacad yahay, kiiskeeda waa soconayaa buu kuleeyahay, galdacwadeedkeeduna waa furan yahay. Oo gabadha maxaa lagu haystaa? Yacni anigay yani maaragtay waa Yay ribalay igelisay.
iyo ribalay gelisay.
Haa, see u dhihi kartaa madaxweynuhu da intay maaragtay ribalay aniga isoo geliso? Horta ilaahay amarkiisa 1000 qof baa maanta la caaya, la waxay meeqaa wax laga sheegahayaa dadkan oo dadkan mas'uuliyadda haya. Marka taliyuhu gabadha waxay ku xidheen isaga ribalayda ay geliyeen, laakiin sida uu isagu ku doodayo in taliyuhu uu u eg yahay Caare iyo in maxaanku idhaahdaa to sagaal goor gabadhu ay sheergaraysay muuqaalka, labadaaba waan cafinay buu yidhi, labaduna waa dembi.
In carar loo ekaado dambi.
Haddaa Caare u ekaata, haa, ugu yaraan 6 bilooda xadhiga.
Waay.
Soo ahaan karan. Marka waxa hadda gabadha loo xidhay ee maxkamadeeda maaragtay uu u socdo ee kiiskaasi maaragtay weli uu u furan yahay ee guddoomiyaha gobolka Karkaar uu u soo damiintay waa in ay taliyaha maxaan ku idhahdaa ay ribale gelisay oo tidhi dadka xilalka lagula kufay kana ka mid ah. Marka muhiimadda waxay tahay in maxaan ku idhahdaa to meeshaas taliyuhu uu ka yar muujinayo xorriyatul qowlkii iyo maxaan ku idhahdaa xuquuqdii maxaan ku idhahdaa to dadku ay xaqa ugu lahaayeen inay aragtidooda cabiraan oo maamulkooda dhaliilaan oo saraakiisha dhaliilaan oo maxaa yacni maaragtay aan meesha laga ogolayn. Haddii maamulka Puntland uu ogol yahayna yacni uusan isagu ka taliya ahaan arrintaasi uuna maaragtay u qalmin. Runtii maamulada Soomaalida oo dhanna way ka midaysan yihiin oo inta badan maamulada Soomaalidu way maaragtay ma laha dulqaad iyo samir, dulqaad iyo samir ay ku dhegaystaan aaraa'da iyo afkaarta ka duwan ama codadka iyaga ka soo horjeeda codkooda. Waxay rabaan keliya codkooda in la maqlo, dadku ay noqdaan muqtadiyan. Taasina wax suuragal ah ma aha. Dadkani hadday rabaan maxaan ku idhahdaa to cid uun hogaamiso ay daba socdaan, Jaale Maxamed Siyaad Barrey daysan lahaayeen, lamayna dirireen. Soo ma garan? Dalkii dhammaa ee iyo dowladnimadii dhammayd ee Soomaaliya waxaa loo burburiyey dadku inay xor u noqdaan aragtidooda, ayna helaan xaqa ay u leeyihiin in ay aragtidooda si xor ah intay u soo bandhigaan ay ku dhaliili karaan mas'uuliyiinta u haya xilalka. Marka markii ninkii mas'uulka ahaa uu diido in la dhaliilo, dee waxa uu maagan yahay ama waxa uu rabo ama waxa uu ku shaqaynayo banaankaasay yaallaan. Iyadoo sheekada.
Aad baad mahadsan tahay Jaamacow. Waayahay, bal aan in yar idinla wadaagno waraysiga taliyaha gabadha xidhay oo waraysiga yaroo laga qaaday baanu in yar idinla wadaagaynaa. Dabcan waxaa naga xusuusina waraysigaasi waxaa soo geliyey oo dabcan aanu ka soo qaadanayna ama ka soo xiganaynaa weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala magaaladaasi Qardho oo lagu magacaabo Faarax Cabdulqaadir Maxamed ayaa boggiisa Facebooka soo geliyey, isagaan ka soo xiganaynaa. Inkasta Oo isha waraysiga uu qaaday weriye lagu magacaabo Botan. Labadoodaba xuquuqda dabcan waan siinaynaa, waana kasoo xiganaynaa. Bal in yar nala dhegeysta.
Shalay gabar baa soo xidheen, weliba la sheegay in lagu xidhay muuqaal ay sheergaraysay. Marka arrintaasi?
Niyow, arrintaas waxa weeye dad badan baa oo muxuu ahaa waxa weeye si kale wax u dhigdhigabaa siyaabo badan uga hadlay, laakiin anigu sida saxdaa oo ay tahay baan uga hadlayaa, ma garat?
Haye.
Habeen habeenada ka midabaa kulan halkaa meela lagu qabanayay, kiisku meeshu kaaga ka bilaabmay baan kuu sheegayaa, ma garat?
Waa sax. Muuqaalka waa sax.
Kulankaas wuxuu ahaa kulan aan soo marin guddoonka degmada ama guddoonka gobolka, ma garat? Waxa weeye sideedana shirarka iyo kulamada la qabtana sharci buu lahaa, oo waxaan guddoonka gobolka iyo guddoonka degmada aan soo marin waxa weeye inaan la qaban oo ay mamnuuc ahayd bay ahayd, moogtahay, markii hore, ma garat?
Haye.
Kulankaasi marka wuxuu ahaa midaan sharciyaysnayn, sidaa darteed ayaanu meesha ku tagnay.
Haye.
Sawir baa la qaaday.
Muuqaal.
Muuqaal baa la qaaday. Muuqaalkii baa waxaa loo diray dad adigu muxuu ahaa meelaha jooga ee dhulkaas muxuu ahaa dibadaha jooga baa loo diray.
Haye.
Oo meelaha iyo mekefa markii hore marayoo waalidiintoodu ay guryahoodii u gadeen, oo hadda meelaha jooga baa muuqaalkii loo diray, ma garan?
Dadka loo diray ma dad wariyaalaba mise waa dad shacaba?
Maya, waa dad shacaba oo guryihii waalidiintooda ay deganaayeen inta loo iibiyey magafe lacagtoodii la siiyey, ma garan?
Haye.
Oo meelaha jooga baa muuqaalkii loo diray, way soo dhigeen. Hadday soo dhigeen, qofku hal mar iyo laba mar qof wax sheergarayaan arki jirnay. Gabadhaani 9 jeer bay sheergaraysay.
Muuqaalkii bay sheergaraysay.
9 jeer haddii ay sheergaraysay, waxba kama aanaan soo qaadin.
Haye.
Farahaanu ka qaadnay. Muuqaalkaa waxaa ka horreeyey taliyaha qaybta oo degmada horteeda maraya bay sawir ka qaaday, ma garan?
Haye, muxuu ahaa sawirkaasi?
Waa ku wadaaye baraha bulshaday dhigtay oo waxay ku soo qordhay taliyahayagu wuxuu u egyahay Care.
Haye.
Uma aanaan qabsanoo waxaanu nidhi waa gabaroo farahaanu ka qaadnay.
Haye.
Kan ay sheergaraysay aan kuu sheegayana uma aanaan qabsanoo farahaanu ka qaadnay.
Haye.
Kadib bay waxay soo qordhay qoraal kale oo ay xataa madaxweynaha qaranka ay ku aflagaadaynayso.
Haye.
Oo wuxuu yahay madaxweynaha dowladdu wuxuu soo magacaabay dad, wuxuu xilalka kula kufay dad badan oo aan u qalmin mas-uuliyadda ay hayaaniin.
Oo marka ay adiga kuula jeedo?
Haa.
Haye.
Kumantidaa laga bixiyey. Hadda keligay hadday odhan lahayd ba wax dhan bay ahayn lahayd bay ahayd, dad badan bay tiri, moogta.
Taliya, waa mahadsan tahay. Muhiimadda gabadhan lagu haysto waxa waaye in ay muuqaalo sheergarayso.
Dambe qoraalkaa dambe weeye oo waxa weeye madaxweynaha qarankana ay ku aflagaadaynayso. Haddii ay arrintaa baraha bulshada soo dhigtay, sheekada weeye kala goysaye baa dadkii bulshada ahaa waxay yidhaahdeen yaa ula jeedaa?
Haye.
Yaa ula jeedaa haddii la yimi, replay bay ku samaysay sawirkii habeenkii laga qaaday meesha xalfadda ahaa oo aniga ahaabay soo dhigtay.
Haye.
Waa personal attack weeye, ma garan?
Waa sax.
Shalay baanu soo qabanay, waanu xiray, CID daanu geynay, waxbaa laga qorqoray, ma garan?
Haye.
Guddoomiyaha gobolka baa noo yimi, ma garan?
Haye.
Damiin buu ku sii daayay oo isaga ayaa damiintay.
Haye.
Laakiin dadku waxay u arkaan in inta la xiray la sii daaya bay dadku u arkaan, ma og tahay?
Haye.
Qof inta la xiro layskama sii daaye, waxa weeye sharcigeedii wuxuu ka socdaa maxkamadda, xafiiska CID d yaallaa, qoraalkeedii waa socdaa, galdacwadeedkeedii waa la qorayaa, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar baana la horgeynayaa, ma garan?
Waa sax.
Iyaduna maxkamadday markaa hor imaanaysaa isla markaa, ma garan?
Waa ku fahmay taliye, waana ku mahadsan tahay xogta muhiimka aad nala wadaagtay. Dadka soo dhigay muuqaalka oo qaarkood ay shacab ahaayeen, qaarkood ay ahaayeen wariyaal la garanayo oo Puntland ka howlgala, saameyn kule bulshada, muuqaalka way soo daabaceen. Maxaa dadka aad ula xisaabtami weydeen oo gabadha sheergaraysay ay u xidheen?
Aniga gabadha wax ay sheergaraysay kumaba aanaan xirin baan ku yidhi. Aalkan dammoo ay soo qaadatay laba qodo, laba dembi baanu gabadha ku cafinay baan ku yidhi. Mid waa kan taliyaha qaybta.
Waa kow.
Midna waa kan ay wax sheergaraynayso intay kiliibka qaaday ay dibadda u dibdhax daba sheergaraynayso. Labadaba waa ku cafinay, ma garan?
Waa sax.
Kan dambe oo ay xataa madaxweynaha qaranka kusoo qaadanaysa weeye dembiga aanu hadda u haysano, garsoorka maxkamaddana ku horgeynayno, waa kaa weeye.
Haa, waa ku fahmay. Si kale waa ula macaamili kadheen, waa u yeeri kadheen, waa la hadli kadheen, laakiinse miyay jireen cadaawada hore oo idinka dhexaysay adiga iyo gabadha?
Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Gabadhu waxay ka mid tahay dadka anigu aan nafteeda iyo maalkeeda aan amnigeeda gacanta ku hayo, dadka aanu u shaqayno oo aanu anagu adeegaha u nahay bay ka mid tahay, ma garan?
Waayahay, halka aan ku joojino. Maxaa kaaga baxay wariya waraysiga odayga?
Waad unyaabi.
Isilaali haddaad meelaha tagto.
Commentiga iyo shareka iyo Anigu waxaan ku fiicnahay waxna ma share gareeyo, waxna ma comment gareeyo, afka un baan ka hadlaa.
Share. Waaye.
Soo ma garan? Laakiin Facebook waxna kuma qoro, waxna maba share gareeyo inaanan aqoonin waa u
Dhalinyarada Puntland iyo Qardhiyo meelaha jooga maxaa le?
Ya, waa is ilaaliyo ma dhihi lahaa, taliyuhuusan idinkula dhicine, taliyuhu waa cadhaysan yahay.
Waayahay, aad baad umahadsantahay.
Aad waxaa uga qorina taliyahaas maaragtaa guddoomiyaha gobolka iyo iska ereeriyada, laakiin taliyaha ayaana la sawirin, waxna ayaan laga sheegin. Waa moogtahay qofka xorriyadda laga qaado waa inkaar, moogtahay haddii lagu yihahdo qolkan gal, dad xitaa gurigaaga la dhaho gurigaaga ha ka soo bixin haddii lagu yihahdo, waa maxbuus baa tahay, inkaarun baa kugu dhici.
waa maxbuus baa
Marka is ilaaliyan le, xorriyadda waa shay qaali.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, gabagabaan joognaa, bal haddana aan in yar idinla wadaagno waraysi iyadana labadaa wariye aan idin sheegay aan kasoo xiganayno oo laga qaaday gabadhaasi lagu magacaabo Ruun Cali Cabdikamas, ee iyadu ah gabadha dhibanaha u ah taliyaha ee booliska Qardho oo ah gabadha sheerta loo xidhay. Daawasho wanaagsan.
Horta run ahaantii barnaamijkan lagu soo xiray barnaamij wax weeyaan dee unbelievable, aan dadku aaminaynin. Waxaa dhacday hadda kahor barnaamij oo magaalada Qardho ka dhacay, barnaamijkaasoo waxaa waday Hayaan Institute oo cilmi baarista ah. Barnaamijkaas ee taliyuhu soo galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, xoogaa waxay dhaheen waa joojinaynaa iyo waxyaaba saasa. Markii dambe barnaamijkii waa uu hirgalay. Marka dadka meesha jooga video badan bay duubeen, videogii baa la gudbiyey, bejaj baa lasoo geliyey. Aniguna waxaan dadka dhalinyarada bannerka ahaa ee meesha ka qayb galaya dooda. Kadib fikirkayga iyo aqoonteyda waxa ay tustay in macnihii barnaamijkiina laka joojinayo inuu khalad ahaa, waan soo sheergareeyey. Bacdeen waxaa dhacday in adu muddo 3 beri laga joogo in uu taliyaha saldhigu isoo waco, ilaa 4 beri meelaha laga joogo isoo waco oo "Ruun mi ahaa?" "Ruun wayaan." "Okay Ruunay, maxaa Facebook macnihii uu share garaysay? Ma kula qurux badan tahay inaad share garaysay?" buu yidhaahde. Waxaan kuri fikirkaygaan ku cabiray, wixii meesha aan ku arkay baan ku cabiray. Wuxuu igu yidhaahday arrinkaas arrin wanaagsan maaha, inaan macnihii ka saarto baa muhiima. Waxaan ku anigu kama saaraya, fikirkayga aan ku cabirtay. Wuxuu yidhi okay, sharciga ayna kala saaraya. Waxaan ku yidhi sharciga dad badan oo waxyaaba badan wuxuu sameeya baa jira. Baan ku yidhi kaasaa qabto, waayo anigu wax qalada ma aan sameynin. Bacdeen adigu haddana 5 beri kadib ayuu aniga oo meel xafiisa jooga oo weliba hawl aan dadka u haya bulshada aan kala hadlayo raadiyo Daljir aan la joogay, hawshaas oo ahayd in caruuro curyaamo ah iyo u baahan baabuurta ay ku socdaan in ay noo baahiyaan si aan lacag u aruurin oo dadka masaakiinta aan ugu gadno oo curyaamada ah. Aniga oo fadhiya buu iisoo gala isagoo saddex ciidan oo wata. Soo kac buu yiri, waan raacay, saldhigaan tegay. Waxba layma weydiin, boorsada ka qaad, mobile ka qaad baa la yiri. Horeba waxa laga geliyey muxuu ahaa qolka.
Adoona garanay wax lagugu soo xiray?
Maxaa bes barnaamijka waxa iskugu kaa dambeysay muddo adigu 8 beri ka hora uu igu yiri maxaa usoo share garaysay baa igu dambeysay.
Waa sax.
Marka sida haddaan ku galay meelahaasoo ka hadlaya maqla hadba dhahaya gabadhan waxbay Facebook dhigtay oo waa kana waa nagu gaftay, waxyaaba noocaasa dhahaya. Marka waxyaabaha laygu haysto waxa ii caddaatay markaa inay tahay in Facebook waxaan uu dhigay aan ku share gareeyay uu yahay. Sidaas baan ku joogay. Marka adigu muddo 4 saacadood ah baan ku jiray adigu saldhiga. Markii hore meel munaasib ahayn bay geliyeen. Markii dambe laakiin gabdhaha CID da ka shaqeeya baa ii yimaaday oo meesha yidhi gabadhaas uma haboona kasoo saara.
Dadkii waxaa kaloo kamid ah qareenkayga aniga ii doodi lahaa meesha jooga, wuu diiday in laysoo gudbiyo. Waxaa kamid ah dadkii biyaha ii keenayo, dhalinyarada ahaa, faamilka ahaa, iyo wuu ii diiday inay iisoo galaan. Saasoo taan waa iska adkaystay oo meesheedan iska joogay. Adigu markii ahayd abaari 9-kiiba waxaa yimaaday guddoomiyaha gobolka Karkaar, duqa degmada iyo ku-xigeenka oo gobolka Karkaar, iyo waxaa yimaaday Liibaan oo jaamaca oo isagu muxuu agaasimaha madaxtooyada xiriirka caalamiga.
Haye.
Marka intaas waa u yimaaday, way la hadleen. Marka hore waa ka biyo diiday inuu soo sii daayo. Wuxuu yidhahday waa ii xirnaanaysa. Waxaa lagu waxaa caddeyn ku haysa, xaq bay leedahay in lasoo sii daayo, qareen baa u jooga, annaga damiinka ah, wixii caddeyna ku hayso waa keeni kartaa. Wuxuu yidhi waxaan ku hayo idinku waxa weeyaan iska daaya. Adigu dhib dheer kadib waan soo baxay, sidii baanu kusoo tegay. Hawshuna waa socotaa, ana xaq baan leeyahay oo dee wixii xaq laiga maqan iyo wixii laga rabo iyo wixii khalad aan sameeyen asagaa laga rabaa. Processkna waa socdaa ilaa maxkamadana insha Allah waxay noqonaysaa process cadaanaya waxyaabaha iyo 4ta saacadood waxaan ku xirnaa caddeynteeda ah in aanu marno. Marka isaga caddeyn aad dheeraada laga sugaaya, ilaa muddo laba beryaa la sugaaya inuu caddeyn keeno, maadaama soo caddeyn la'aan ugu xiran.
Runay, aad ba umahadsan tahay. Taliyuhu wuxuu sheegay in aad isaga si gaar u ataagtay. Miyay jiraan isku dhac hore oo labadiina ah?
Maya, maya, maya. Anigu inaan taliska isla shaqeyno maahe oo waxyaaba u qabta iyaga maahe, marnaba anigu iskuma dhicin wax taliska ah.
Runay, aad ba umahadsan tahay. Mar badan baa dhacda in dad wariyaalah, dadka xuquuqda u dooda ka mid ah sida adigoo kaleeto, la xiro, kadibna lasii daayo, kadibna wixii kiiska halkaa lagu ilaawo. Marka maadaama xorriyadda heshay, ma halkaas uga hareysaa mise ilaa maxkamadda barnaamijku soconaysaa?
Maya, maya, maya. Meesha waxa weeyaan hadeer haddii sidaa jiri jidha, hadeer ma jidho. Wadanka hadda dhalinyaro haysata, waxa weye xoog waa dhalinyarada iyaga wadanka wuxuu tiraya. Haddii la xiro de waxay noqonaysaa inaysan meeshaas waxba ka jirin. Marka waxa weeyaan anagoo dowladdeena tixgelinayna, anagoo muxuu ahaa madaxdeeda mas-uuliyiinteena tixgelinayna, sharciga un baan maraynaa maahay wax dhibaato oo kale amaa samaynayno.
Runay, ma jiraan, taliyuhu wuxuu sheegay inuu jiro bosti aad qodhay aad ku aflagaadeynaysid madaxweynaha iyo taliyaha kusoo xirtay. Bostiga ma jiraa?
Haashaa lilah. Aniga waxa weeyaan intaan meel kale la gaarin ba dhalinyarada Facebookayga igu jidha iyo dhalinyarada ay taqaanaba meeshuu Deni iyo dowladdiisa ii joogto wada garanayaan.
Waayahay, gabadhii wataa iyadana waad maqlaysaan. Waxay sheegtay in uu taliyahaasi kula dulkufay, waxa loo xidhayna uu ahaa muuqaalkaasi uu qabtay Hayaan Institute. Waayahay, Jaamacow, gabagabadii.
Niyo horta waa waxyaalahan maaragtay, wax horta sii buuran ma aha oo waa qayb iska yar madadaalo aho. Saraakiishu markay wax kaloo ay qabtaan waayaan, dee shaqa abuur bay samaysanayaan, soo mogi? Arrintan waa shaqa abuur.
Maxay shaqada abuuraysaa in gabadh la xidho?
Ciidanka Ciidanka iyo dee maya, horta Qardho waxaan umalaynaya adigu maadan arkin ama inaadan aqoonin baan umalaynaya.
Ma tegin anigu weli.
Horta Qardho waa magaalo qadiim ah weeyaan, waana magaalo yar.
Ma tagta adigu?
Haa, waan tegey oo in badan baan weliba maaragtay sanado dhan baan sii marahay oo safar baan inta badan ku mari jiray, inkastoo maaragtay dad aan ehel lahayn ay degan yihiin oo laakiin Qardho waa magaalooyinka aan sida fiican u aqaanay ku jirtaa. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu ammaanka badan Soomaali oo dhan meeshay degto.
Soomaaliya.
Magaalada horta meel kulul bay ku taallaa oo laba haarood dhexdooda,
Hey. Laba burood bay udhexaysaa.
laba buurood bay udhexaysaa oo marka xagga yaka yaka aad ka tagto iyo buurteeda hoobadkeeda iyo meel yar ku yar taallaa oo waxaa weeye waa meesha waagi dhaweyta daadkii soo rogmaday meesha uu ka yimid weeyaan. Marka xagga Boosaaso loo socdo yaa dallacad ah oo magaaladu ay yar maaragtay u hoobataa. Marka waa mid ka mida magaalooyinka ugu maaragtay ammaanka badan ee ugu xasiloon.
Ammaanka
97kii iyo 98kii iyo xilligii dhismihii Puntland lagu guda jiray yaan maaragtay iyadoo ma intaan Puntland la bilaabin dhismaheediina waan sii mari jiray oo waan maaragtay waan tegtegi jiray. Waxa weeyaan iyadoon lahayn hay'ada ammaan, iyadoo aan maaragtay wax maamulaho is oo buuran uusan ka jirin, haddana dadka reer Qardho sida magaalooyinka kale waxay ahayd magaalo laga yaaba inaadan arkin qof qori wata. Nidaam dawliga kama jiro ogow. Maamul iyagu ay samaysteen iyo qorshe iyagu ay samaysteen iyo wax iyagu ay samaysteen ayay leeyihiin. Marka magaaladu waa ma aha magaalo ganacsi, ma aha, waa magaalo deegaan ah weeyaan. Waa magaalo, waa deegaan Qardho.
Ganacsi maaha.
Ma aha magaalo ganacsi, ma aha.
Inkastoo dee hadda wax walba ay isbedeleen oo meel walba dadkii ay ganacsiga ka raadiyeen, laakiin caadiyan sida ay caanka ku ahayd waa xaruntii boqortooyada, waa magaalo maxaan ku dhahay deegaana, waa meel xasiloon, waa meel maxaan ku idhahdaa innaba ha la ekaatay aan wax dhib ah aan lahayn.
Laakiin say caanka ku ahayd. Iyo qayla qayla aan lahayn.
Saraakiishan iyo marka taliyaashan iyo ciidanka meesha jooga meesha amniga ama rabaan, waxay rabaan in la isdagaalo, in la is-eriyado oo shaqo abuur maaragtay shaqo loo sameeyo. Markii marka wax shaqo u sameeya ay waayeen, ayagaa shaqadii samaysanaya. Dad qososho hadday rabaan waxay ku dhihi waa dembi, taliyaha sii socod ku qososho in lagu dhaho. Kadib sababtoo askarigan markuu iska soo tooso 6 bilood ama 10 sano, weligaa Qardhaa waxaasi ka dhaceen ma maqlaysid.
Waa hagaag waa Ma maqlaysid.
Haa, marka Qardho waa magaalo nabadeed weeyaan. Marka sargaalkanna waxa weeyaan dee shaquu samaystay.
Ilaaha ugu wado, ilaaha ugu wado. Shaqadiisu abuurtay.
Haa, ee waxaan inaysan dembi ahayn isaga naftarkiisa wuu og yahay.
Waa maas. Cid walba aragtaa.
Saraakiisha kalena baaq ugu dirahaya ninkii camal la'aan ay ku dhacdo oo maxaan ku dhahay ta shaqo uu qabtay waayo haa shaqaysa buu leeyahay, wax uun dadka maaragtay shaqada samaysta, mushaarkaa iska qaadanine
Waay Facebook kaga shaqaysta. Aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay gabadhaasi Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu xidhay magaalada Qardho, inkastoo haatan ay banaanka joogto, lana sheegay in taliyaha booliska ee degmada Qardho uu isagu xabsiga u taxaabay gabadhaasi, isaguna uu sheegay inuu ku xidhay sawirkiisa oo ay gelisay meel ribalaya, isaga oo weliba sheegay in laba jeer hore uu usoo dhaafay dembiye ay gashay oo ay ka mid ahayd inay sheergaraysay muuqaal aysan dowladdu rabin oo laga qariyey dabcan xafladdii lagu qabanayay, iyo sidoo kale in
isagu rabin dheh.
iyo sidoo kale in sawir taliye, dabcan taliyahaas inuu isaga yahay inuu mid kale yahay garan maaye, isagana lagu sheegay inuu egyahay Caare. Bal halkaan ku jeejino, waa arrin umuurteedu ayaa badan tahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.